Iyo reer Cabudwaaq, laakiin qodobkaasi kudhiisa waxa uu noqday markii ugu dambeysay mid fashilmay. Dowladdii qorshayaashii ay ka lahayd Cabudwaaq albaabada ayaa usoo xirmay oo waa shaqayn waayeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobadii ay dowladdu halkaa la tagtay, sida ay reer Cabudwaaq kaga jawaabeen iyo ugu dambayn sababta keentay in Fartaag isagoo gacan maran oo Cabudwaaq ka soo laabto. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergareeya. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay xoog saartay oo ay doonaysay hubkaasi inay kasoo celiso gacanta reer Cabudwaaq. Waddo kastaa loo maray, wafdigii Fartaag baa la diray. Dowladda qorshaha ay la tagtay halkaasi waxaa ka mid ahaa, kow, in sharpshooterada, qoryaha loo yaqaano sniperska ee meelaha fog wax ka toogta, in dowladda lagu soo wareejiyo, hubka kalena reer Cabudwaaq ay qaataan. Qodobkaas waa shaqayn waayey, waa la bedelay. Haddana waxaa la yidhi waxaan rabnaa in hubka iyo dhalinyaradii biliiliqaysatay aynu qaramayno. Sidee? Qofka qoriga qaatay waa imaana, dowladda diiwaan gelinaysa, hadduu ciidannimo rabo iyo haddii uu rabo shaqaalaha dowladda inuu ka mid noqdo, waa la qaramaynaya. Laakiin shardigu wuxuu yahay qofka inuu qoray la yimaado, qorigaasna u noqdaa qoryihii la biliiliqaystay. Arrintaas waxay ahayd mid ay dowladdu ku doonaysay in ay dhalinyaradaasna ku qabato, hubkiina ay la wareegto, khiyaanada ama shabaqaasna ay u dhigto reer Cabudwaaq. Arrintii Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: ma dowladdu waxay doonaysaa inay qaramayso dhalinyarada? Haa. Ma waxay doonaysaa inay ku xalmariso dhibkii ka dhacay Cabudwaaq iyo hubkii ay shacabka ka badbaadisay? Haa. Waa okay baa layidhi, laakiin wax hub ah oon hayna ma jiro. Dhalinyaradaas haddaad abaal marinaysaan oo aad qarameynaysaan, waa soo dhaweynayna, laakiin annaga hub lahayn. Fartaag wuxuu yidhi: haddaan hub lahayn, anigana waxaan qaramaynaya ma laha. Meeshaas waxaa kusoo fashilmay ujeedkii ugu dambeeyey uguna muhiimsanaa ee dowladdu ay doonaysay. Markii la arkay reer Cabudwaaq waddo kasta oo loo maro aan la qiyaari karin, markii la arkay in meel walbaba ay kasoo xirantay, ugu dambeyn Fartaag wuxuu yidhi: ceebaynina, codsiga ugu dambeeya ee mareexaannimo aan idinkaga codsanayo ayaan rabaa in dowladda sharafteedana aad ku ilaalisaan, anigana ixtiraam gaara oo reernimo aad igu qaadataan. Maxaad doonaysaa, lagu yidhi Fartaag. Wuxuu codsaday in dhammaan hubka la hayo oo la beelqaystay dowladdu ay faraha kala baxayso oo aynan u baahnayn ama aynan qaadanayn, laakiin keliya ay dowladdu rabto in hubkaasi ay muuqaal ka duubto, dadka deegaanka, odayaasha dhaqankana ay jiraan inay hubkii ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Lacagna waa idinkugu daraynaa. Reer Cabudwaaqow, odayaashii muntay meediyaha yimaadaan ha dhahaano: hubkii waxaan ku wareejinay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waa guddoomaysaa, hubkaasna muuqaal basaan ka duubanaynaa, waa iska baxaynaa, hubkana qaata, annagana sharafteena keliya intaas ku ilaaliya. Khiyaanadii Fartaag ee ugu dambaysa taasay ahayd, waa lagu guuldaraystay. Xalay waxaa lagu yidhi: Fartaagow, Muqdisho isaga noqo. Niyajab, fashil, ceeb iyo khiyaanadii iyo shabaqii oo lagu guuldaraystay gabal dhacay ayay arrintu noqotay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Cabudwaaq, waan ku faraxsanahay inaad ogaateen shirqoolkii idinku soo socday, waxaana ku qanacsanahay inaad xaqiiqda taabateen. Insha Allah wixii soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.